Barakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ini haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofka ugu horeeya ayaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Xalay qadkaa xumaa dadku, inkastoo ay xalay yidhahdeen waa kuu jeednaa, qoraala qoraysin idinka la ujeeda. Ani qoraal hadda way soo, hadda Faatimo kale way soo baxday. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadaa ugu horeysa saasoo kale inaan u arkeen. War ma lay jeedaa? Haa, qof dhahay ma arag. Dadka haa waa kuu jeednaa gudahooda kaleeyi. Marka markii dambe markaa arkay dadkii iska sii yaraanay, war waxaa irqad male, dadka waa ku jirnaa, waa soo qoraya, waa ku jirnaa. Markaan leefka damiya arkay, maxaa sameynaa? Marka anigu inaan arkaa rabay dadkii oo 400 gaaray oo sii degayaa arkay. Marka waxaa is dhahay qadka waa iga ebir, raalli ahaada. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo oo guul gaaray, Madaxweyne Farmaajo oo ka guulaystay Axmedoobe iyo Deni, warbixintii ugu dambeysay ayaa ini haya. Muxuu ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay? Guddigii la magacaabay maxay soo saareen? War murtiyoodkooda maxaa ka mid ahaa? War murtiyoodka annaga maa ku sidan mana lakaga sitaa? Inta warbixinaya in kaga haya. Waktiga doorashada ay dhacaso Khamiisa soo socota magaalada Muqdisho maxaa ka dhici doona? Intaba soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxma. Faatuma, waa mahadsan tahay, thank you Fatuma, thank you habar macaanto, thank you. Jabuuti, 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 Ismaaciil Cumar Geelle. Soo dhawaada, waa guulaysanay. Videoga share garee. Guusha markaad videoga share garaysananahay, anigu guulaan wadaa, farxadaan wadaa. Waa arta guddoomiyaha hadduu saacadan live soo galo. Hadda waa soo hormaray maanta. Shalay oo kale waxaan ku jiray 6 saac, adiga 1dii camal, salaadii duur. Hadda ma 6 saac lama gaarin. Marka waxaan usoo galo waa dareemi kartiin. Madaxweyne Farmaajo oo guul gaaray, guddigii doorashooyinka oo la magacaabay oo Baydhabo warmurtiyeed ka soo saaray. Warmurtiyeedkaasi annakaa ku sidana waa ka guulaysan Axmedoobe iyo Deni. Waxaa ka mid ahaa qodobadii Hargeysa, waxaa ka mid ahaa qodobadii Somaliland ee laysku hayey. Waxaa la seexay in 18-kii September, 17-dii September 2020-ka heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho in la dhaqangeliyo, saxiixeen una yahay midka saxda ee doorashooyinka lagu gelayo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waan faraxsanahay, waan guulaystay, waa filay. Maxaa yeelay ragga meesha igu jiraa rag aqoon-yahano ah, isiijiid dheer, dood badan, gado la isku qabsaday, inta la aaday, xagga laga maray, inta la soo maray. Axmedoobe labadii nin uu soo dirsaday iyo Deni labadii nin uu soo dirsaday, dhagaha laga garaacay dhagaha. Afartii nin, labadii maamulka gobolka Banaadir iyo labadii nin dowladda ayaa ka adkaatay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa guulaysanay, qaranka waa guulaystay, Farmaajo waa guulaystay. Soo dhawaada, hala soo sheer, hala soo yaac. Haddaan la soo yaacin halkaana wada fadhiyana hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-ka, hey, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag. Brother Khaalid Maki Xaaji Khaalid, Khaalid Cali Makiin, waa ku jeedaa walaalkii macaani, tababaraha kooxda finaalka u socota, waa ku salaamay. Waa mahadsan tahay walaalkii macaani, boqorka, boqorka. Thank you, thank you. Guul, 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 Madaxweyne Farmaajo guul. Waa guulaysanay. Banaanbaxyadii waxaa laga yaabaa. Thank you Maxamed Yuusuf, waa ku jeedaa Sweden, waa ku jeedaa walaalkii macaani. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, qarankii waa guulaystay. Idinkaynu ku xiran tahay. Videoga share garey, kun gaarsiiye, share garey. War markii aan guulaysano waxaa la rabaa farxadda inay meel walba ka noqoto. Hubkii la soo waday ee baryahan dhan aan wadnay oo aan baaranay oo ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo ciidamada badda ee Maraykanka ay iska kaashadeen ayaa gacanta lagu dhigay hubkaas. Hubkaasna waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Waa baasuukayaal iyo dabajaxyo cusub iyo hubka iyo bumbooyinka baabuurta lagu dhejiyo ee qaraxyada. Weli dowladdu ma caddeynin iyo maraakiibta Maraykanka ma caddeynin dadkaasi markabka meesha ka keeneen, laakiin waxaa la caddeeyey waddankay ka yimaadeen iyo meesha laga soo diray. Dal waxaa soo dirtay dowladda Kenya ayaa doontaas soo dirtay, waxaana lagu qabtay badda usoo dhow magaalada Muqdisho oo markabka Maraykanka ayaa qabtay. Waxaana hadda hubkaasi la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyey baasuukayaal iyo dabajaxyo cusub iyo hub noocaas oo Kenya ay rabtay inay soo geliso si mucaaradka loo soo gaarsiiyo.
Alxamdulilah, ilah maadaa iskale. Doontaasi waa la qabtay, waxay hadda ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka baddaa qabtay, markabka dagaalka qabtay. Doontaasi markii laga shakiyey diyaaradaha lagu kacshay, waa la qabtay. Waxay la soo xiriireen sirdoonka Soomaaliya, ugu horreeya taliya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo saraakiishoodu waa duuleen, waxay tageen markabkii. Hubkii lala wareegay oo Maraykanku ay qabteen ayaa la tusay, halkaasaa lagu soo bandhigay. Waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay u waday Soomaaliya, ayna mucaaradka magaalada Muqdisho ay soo gaarsiiyo. Laakiin alxamdulilah, gosireeda qod haddaa qodidna ha dheeren, ku dhici doontidna lama ogin. Gosireeda qodin haddaa qodidna ha dheeren, ku dhici doontidna lama ogin. Gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku jiraa hubkaas, gacanta dowladda Soomaaliya ayuu hubkaasi ku jiraa. Alxamdulilah, ilaah mahaddaa iska leh. Maanta waxaan haysanaa dowlad awood leh oo hub walba oo badda laga hela inta u tagto la soo wareegaysa. Maasha Allah, hubkaasi waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha Fahad Yaasiin ayaa hubkaasi lagu wareejiyey, oo saraakiisha Maraykanka iyo markabka Maraykanka ee dagaalka ee taagan gacanka Carbeed ama badda Cas ee Soomaaliya ayaa ku wareejiyey ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-addeena sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Hubna lakugu talagalay in magaalada la soo geliyo, dalka lagu baabi'iyo, dalka qalqal lagu geliyo, dowladnimada lagu burburiyo. Waa Ilaahay mahadiis had dowladdu hadday gacanta ku hayso hubkaasi. Waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkaasna gaashaandhigga ayuu yaallaa hadda, waxaana ku howlgelaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Alxamdulilah, maasha Allah, ilaah maaddaa iskale. Waa guulaysanay, Farmaajo waa guulaystay. Waxaa inii soo wadaa fiidooga sheergareeye. Guddigii la magacaabay ee Baydhabo ku shirayey war murtiyeed ayay soo saareen. War murtiyeedkaas ayaa ku sita Axmedoobe iyo Dani iyo Farmaajo. Farmaajoa ku sita, si uga sitaa inii soo wadna. Gado qodobadii lagu heshiiyaan inii soo wada. Gado qodobadii lagu heshiiyey ayaa la soo. Axmedoobe iyo Dani hadday ka baxaana waa u dhamaatay. Markaan hadday diidaan, dib dambe la iskugu soo noqon ma oo wallahi dib dambe la iskugu soo noqon ma, dib dambe la iskugu soo noqon ma. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya, gaarsiiya asxaabta. Aniga ninkaan idin sugaya ilaa 500. Waxa waaye farxaddayda waa sheekaysanaya, maxaa yeeley maanta waa farxsanahay. Farmaajo Axmedoobe iyo Dani ka guulaystay waa sugayay, waana rajada aan qababa. Maxaa yeelay afarta qofood ee meesha loo diray, afar qofood aan ku kalsoonahay, afar qofood aan ku kalsoonahay, laba gobolka Banaadir iyo laba dowladda Soomaaliya. Absolutely waa ka guulaysteen cadowgii meesha joogay. Dood dheer xalay waagaa laisku baaburiystay, waa laisku diiday. Axmedoobe loo dhiimaa gadaa la yidhi, loo dhiimaa, gacantiisana geli mayso, mana geli doonto. Wallahi inaan beenin sheegin. Waa laysku waabariistay, salaadii subax laisla gaaray, waa la tukaday, waa la seeseexday. Hadda dhow waa la soo kaca, warmurtiyada soo saaray. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Anigu waan ogahay mar walba Farmaajo inuu guusha leeyahay, mar walba waa ogahay, habeen iyo maalin waa ogahay, waa u ducaystaa, waa ku ducaystaa madaxweyne Farmaajo inuu ka guulaysanayo kuwa jasiiro ku jira iyo Axmedoobi iyo Dani. Wallahi waa ogahay guusha annakaa le, guusha iyagaa le. Xoogga dalka, soo majeystayaasha, manaxayaasha, guusha iyo kaale. Farmaajo waa guulaystay. Haddii Farmaajo intii lala shiray la diidi jiray, adeer, Farmaajo political isticmaalay, political. Guddi ha la magacaabo, guddigaas ha ka shaqeeyaan. Marka uu joogay, maxaa lahay, Galmudug, wuxuu yihi guddigaa la magacaabaa, guddigaas oo xubnaha maamul goboleedyada ka tirsan iyo dowladda, guddigaasa ka soo shaqayn doona sida laiskugu imaan lahaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay tankii. Madaxweyne, Allah ku xafid. Waxaa tahay maxaafid, waxaa tahay daacad, waxaa tahay geesi, waxaa tahay maskiin, waxaa tahay madaxweynihii dhalinyarada, waxaa tahay aabihii dalka, waxaa tahay aabihii cirka, aabihii dhulka, aabihii agoonta, aabihii masaakiinta. Madaxweyne, Allah ku sharaf. Madaxweynaha salaan ha loo taago, salaan ha loo taago, salaan ha loo taago. Madaxweynaha waa guulaystay. Fiidooga sheergarey, sheergarey, waa la guulaystay, aan gaarsiinay guusha. Gado waxaan leenahay waa guulaysteen. Gado wax badan, Gado waa u dagaalamay, xataa waa tegey. Dadku waxay leeyihin, warniyo maa tagta Galmudug? Galmudug maa tega? Aniga Fiqi intuu joogo ma tegayo, mana u socdo Galmudug. Fiqi intuu joogo, ninka dhahay waa taageeray banaanbaxyada Muqdisho, ma muwaadina mise waa qabiilista? Muwaadin miya mise qabiil? Adeer, Galmudug ma soo socdo. Intay Fiqi iyo meeshaas joogaan, adeer, uma soo socdo wallahi. Hirshabelle aada, Hirshabelle, Hirshabelle u socdaa, Jowhara u socdaa, Jowhar Guudlaawe madaxweynahayga u socdaa. Adeer, aniga meel waxaan tegayaa sharaf iyo ciso, meel sharaf iyo ciise laygana baan tegayaa, maahe meel ay ciyaal suuqin joogaan tegi ma adeer. Mas-uul waraa Galmudugaa dagaalla ka socdaan. Galmudugaa waxaa ka fiiri, Galmudugaa laba beeloodoo Ceer iyo Saleebaan isdilayaan oo xildhibaano oo baalka xildhibaanada cusub ee soo socda. Alcadaale, xildhibaanka aan sugano beesha reer Xaj Saleebaan ee newga, xildhibaanka aan sugano ee beesha reer Xaj Saleebaan, maxaa la Alcadaalo, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo nabadii nolol ayaa inta ka tegey.
Wuxuu aaday inuu dadkaas nabadeeyo. Fiqina wuxuu dhex taagan yahay Dhuusamareeb. Fidno inaysan weligeed dilayn Fiqi saas ku ogaada. Haddana wuxuu ku leeyahy waxaan taageeray banaanbaxyada Muqdishoaan taageeray. Fidnoole soo maa ma daahiro, wallahi ay weligiis ma daahiro. Wuxuu moodaa inuu weli mucaaradka ku dhex jiro. Wardadaa ka tagtay, deegaana lagu magacaabo, wasiiraa lagaa dhigay, dadkaaga iyo deegaankaaga nabad ka dhig. Sacdii waxaa isdilay, Sacdii beelo kalaa isdilay, Saleemaani Ceeraa isdilay, Ceer iyo Mareexaana isdilay, Shabaab ayaa elaboorkii duqeynaya, Shabaab ayaa magaalada Dhuusamareeb dhagaxay madaafiic ku garaacay, Shabaabkii ayaa magaalada kusoo batay. Waxaasaa shaqadaada ah. Banaanbaxyo Muqdisho ka dhacay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad maxaa kaa quseeya? Waaba ka tagteen. Mas-uul dhanaa lagaa dhigay, wasiir amniyaa lagaa dhigay. Mahad Salaad xalay qoraalkii aan qaaday uu yidhi ree Afgooye waa sixiroolayaal, ree Afgooye waa sixiroolayaal, dadkay sixiraan, looma tago, qof walba u tago waa sixirayaan. Madaxweyne Farmaajo sixiray usoo dhiibeen, dadkay sixirayaan. Hadda waa la xumaatay. Hadda ree Afgooye, ree Afgooye horta ninkaan xildhibaan maba ahaba, horaa in kugu sheegay, xildhibaan maha, ciyaal suuq. Xildhibaan maha walaa, waa ciyaal suuq, ciyaal suuq magaalada wareega waayo, wuxuu rabo iskaga hadla. War anigaan xildhibaan maana, mas-uul maana, Afgooye ma cin karo. Ree Afgooye waa dad sharaf iyo cise leh, waa dadkaygii, waa habrayaashii, waa eedayaashii, waa reexiidkii, waa ilmahayga abtigood. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilmaha u abt, ilmaha aniga abtigu ahay ay dhaleen raadiga in la caayo oo dad masaakiina, dad masaakiina loo gofo, in la caayo oo dad masaakiina loo gofo, haddana la yidhaahdo apologize aan ka bixiyey. Minta ma Xabiib, Doctor Xabiib maa ku jirtaa? Adig Doctor Xabiib maa ku jirtaa? Barkay dhegeysaa, Doctor Xabiib maa ku jirtaa? Soomaali waxay tiri intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Sheekadii waxaa waaye Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, dadaa lacinaha waxaa leeyahay aniga Facebookgayga waa la jabsaday, raalli aniga ma ahayn, apologize ka bixiyey. 10 sano Facebookgaaga waxaa ku qoraysay, maxaa loo jabsan waaya? Markaa rabta inaad shaksi aad taagto oo ra-iisul wasaarihii dalka aad taagto, haddana inaad tiraahdo aniga ma qorin, apologize aan bixina, maxay tahay? Sheekooyinkaas waa la isku fahmay. Mahad Salaad waxaan leeyahay anaa ka mas-uula. Mahad Salaad waxaan leeyahay cid walba oo i daawanaysa, Mahad Salaad cidduu dhibaato u geysto anaa apologize ka bixinaya. Ninkii waalan walaalkiisa ufiyow, ninkaas waalan anaa walaalkiisa anaa ufiyow. Ree Afgooye waxaan leeyahay raalli ahaada, waxaad tihiin dad sharaf iyo cise leh, Soomaaliya dowladnimada iinkaa leh, dad nasabaa tihiin, fidnoolayaal ma tihiin, dad nabadaa tihiin, waxaad tihiin dadka ugu fiican Soomaaliyaa tihiin. Afgooye la-aantiis Soomaaliya maba jiri lahayn. Afgooye cambaha iyo babaayga iyo linta markaa iska tagto, iska dhuuqis, dadku jecel, ku marxabeynaya, ku soo dhaweynaya. Galabdhood baroniya waadna wallahi, maasha Allah, si naloo soo dhawo malayka. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu dad ku raadsado, uu caayo, uu yidhahdo sixiroolayaal waay, jinni waay, Farmaajo jinni usoo dhiibeen, sixiree Farmaajo usoo dhiibeen, Farmaajo meesha ku hayaan. Fiiri, ree Afgooye hadday Farmaajo taageereen malacena? Ree Afgooye iyo dadkaan caadka Xamarweyne degan hadday Farmaajo taageereen, u arkeen dantooda, ay diideen Mahad Salaad iyo Odawaa iyo hadday diideen iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre hadday diideen, yidhahdaan Farmaajo rabnaa, malacena? May. Beel Soomaaliyeed oo madaxweynahooda taageertay in la caayo oo la yidhahdo sixiroolyaalatiin, absolute qalad. Ree Afgooye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Odawaa, Fiqi, anaa apologize ka siiyey. Anaa nimankaas walaalada imaadeeraday waalan anaa ufiyow, anaa apologize ka siiyey. Raalli ahaada. Waxa waaya title-kaysa wataysan aqoonin, dharkay wataanaysan aqoonin, waxay ku hadlayaanaysan aqoonin, waxa uu sheegayo. Waa nin weyn oo haddana intuu dad caay haddana soo qoriya. Raalli ahaada. Maxay tahay nin weyn oo xildhibaan Soomaalida isku sheegayo, dad beel dhan intuu caayo haddana dhahayo apologize ka baxshay? Maxay tahay? Maxay tahay? Anoo da-dan jiray Afgooye, ree Afgooye ma caayo. Sharaf iyo ciise iga mudan yihiin ree Afgooye, sharaf iyo ciise iga mudan yihiin dadka Xamarweyne degan, sharaf iyo ciise iga mudan yihiin. Way loo ceyn hadday Farmaajo taageereen, Farmaajoay taageereen ayaa loo ceynaya. Sixiroolayaal waay, Farmaajo kursiga ku hayaan, Farmaajo sixir u dhiibeen, Farmaajow ree Afgooye kuga hayaan. Nin weynoo saas ku dhahay haddana dhahay ree Afgooye raalli ahaad, maxay tahay? Already waaba ceyseen, already waa ceyseen, raalligeli maxay tahay? Adeer, waxaa lagaa rabaa xaal inaad bixiso, Afgooye inaad tagto, xoolo bixiso, cimaamada aad saarto. Anaa kaa mas-uul, anaa cimaamadda kaa bixin, sababtoo anaa walaalkeenta. Inaad dad islaameed oo qoomiyad dhan oo meel degta, madaxweynahoodii adeecay, madaxweynahoodii jecel, dowladdoodii jecel, madaxweynahoodi u duceeyey, madaxweynaha adeecay, inaad tiraahdo Farmaajo maxaa u taageertiin? Sixiroolayaalaad tihiin, tuugaad tihiin, waxaad tihiin sixiraa dad ku wadiin, cid walbaa sixirteen. Ceeb, ceeb waay. Maa salaado ceeb. Nin weyn waxaas kuma hadlo, mana ku hadlo. Waxaan leeyahay maradaa kaa dhacday, xaal bixi, Afgooya tag, xoolo bixi, anaa kaa bixina cimaamad dadka anaa saaranay. Sababtaa waxaa ku hadashay wax nin weyn uu ku hadla maa. Aniga haddii Farmaajo mucaarad ku ahay, ciddii taageerta nasiibkay.
Ciddii taageerta iyaday u taallaa. Anigu ma caynayo beel dhan oo Xamarweyne degan oo masaajidada ka duceeyey oo Farmaajo u duceeyey oo dalka u duceeyey oo dhahay Farmaajaa taageersana, Farmaajo Ilaahu noo dayso dhahay. Haddaad tirada waay Farmaajo ugu ducaynaysiin, tuugaatiin bababa, hadhowd inaad tira raallo maka ma qabato. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka Soomaaliyeed ma qabato in beel islaameed la caayo oo madaxweyne taageeray. Wax kale ma lagu cayn. Ree Afgooye taageeridda iyo madaxweyne Farmaajo u taageerena lagu caynaya. Wallahi na bini sheegay, aada ugu xumaaday xalay, waa ooy, aada ugu xumaaday markii muuqaalo lay soo diray iyakoo bannaan baxaya, gurbaankooda tubanaya, iska dabaaldegaya, faraxsan, boodboodaya, Farmaajo allow noo dayso dhahay, in la yidhahdo sixiroolayaal waayo, kursiga Farmaajo sixir ayay Farmaajo u dhigeen, waa Farmaajo sixireen, kursiga sixir ay ugu hayaan in la yidhahdo. Anigoo apologize-aan ka bixinaya arrintaasi. Ree Afgooye, xaal qaata, madaxweynihiinii waaye, waa taageeri kartiin, waa soo bannaan bixi kartiin. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur anay ila dhasheen, raaligelinayaan ka bixiy, wallahi raaligelinaya in sii dad sharaf leh oo cise leh oo qarankooda taageera oo dowladdooda taageera oo madaxweynahooda taageeraa tiin. Aada ugu xumaaday hadda laftigeeda indhahayga ilina ku jirto, wallahi aada ugu xumaaday. Rag iska masaakiina oo guryahooda ka soo baxay oo shalay iyo doraado dhan Afgooye ku bannaan baxayay ee madaxweyne Farmaajo u muujinaya taageero in la caayo oo la aflagaadeeyo, no, absolutely no. Aada ugu xumaay. Ree Afgooye waa inii qiirooday, ree Afgooye waa inii hadlay, Facebookan soo dhigay. Raalli ahaada, sharafaa leedihiin, ciddaa rabtaa taageeri kartiin. Wallahi haddaa Farmaajo ka soo horjeestay inaan ceynin, wallaahi wabilaahi watallaahi, Farmaajo haddaa ka soo horjeestay inaan ceynin, sababtoo ah qalad waay in beel islaameed la caayo, lagu taageero, la yiraahdo Farmaajo taageeraan, la leeyahay sixiroolayaal waaye, dadkay sixiraan, Farmaajoy sixir ku hayaan. Qalad, qalad. Farmaajo waa taageeri karaan, waa ka soo horjeedi karaan. Meeqa ree Afgooyaa Farmaajo ka soo horjeeda? Meeqaa taageersan? Qofka fikirkiisa ma lagu caburiyo, fikirkiisa ma lagu diido. Marka ree Afgooye intaas waa in la qiirooday. Xalay oo dhan waa oynayey, aadaa uga xumaaday in dad islaameed loo gafo, qowmiyad dhan loo gafo, la caayo. Sorry, weli waa inii qiiroonaya, maxaa yeele dad Soomaaliyeed ati waa mahadsantihiin, because aadan u qiiroonaya haddaan dad masaakiina oo la dulminaya aan arko, dad islaameed oo iska bannaan baxay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan Baydhabo aado, waa sii qiiroonaya, ma rabo inaan arrimahaas ka sii hadlo, sababtoo ah dad islaameed oo la dulminayo ma arki karo, dad islaameed oo qowmiyada oo la dulmin karo ma arki karo. Marka waxaan leeyahay apologize idinka bixiy. Marka waxaan rabaa inaan aado guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka gaaray guddigii doorashooyinka ee Baydhabo lagu qabtay. Warkayga si fiican u dhegeysta, videoga share gareey, quorumka buuxiye. Waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka guulaystay Deni iyo Axmedoobe. Si uu guulaystay? Wuxuu uga guulaystay guddigii la magacaabay ee ininkaan sugaya inaad muuqaalka share garaysiin oo dadka gaarsiidin. Maxaa yeelay marka aan guulaysano waa guulaysan, marka aan guulaysano waa guulaysan, markiina laka guulaysana waa dagaalamana. Laakiin hadda waa guulaysanay, Ilaaha maadaa iskale. Dalka doorashaa ka dhici doonta. 120 maalmood ayaa la cilaamiyey maalinta ugu dambaysa. Warkayga si fiican u dhegeysta. 120 beri laga bilaabo maalinta nimanka maamul goboleedka iyo dowladda Soomaaliya kulankooda ugu dambeeya ayay ka bilaabanaysaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in 3, 4 maalmood ama 5 beri uu socdo shirka maamul goboleedka iyo dowladda Soomaaliya oo bilaabanaya maalinta, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, 18-ka, 18-ka Khamiista. Horta nimankii mucaaradka waa yaabiyin, dhexdaa lagu dhuftay. Mucaaradkii waa yaabiyin, mucaaradkii waa yaabiyin. Warkayga si fiican dhegeyso. Nashaad waa kuu jeedaa, Nashaad waa kuu jeedaa. Soo dhawaada, videoga share gareeya, ininkaan sugaya. Videoga hala share garay. Dadku video ma share garaynayaan, taleefona isoo wacaya. Videoga ha share gareeyaan dadku. Waxaan leeyahay meel walbaa iga daawanaysiin, waxaan leeyahay videoga share gareeya, quorumka buuxiya. Waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, nimankii guddigii la magacaabay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay markuu joogay Dhuusamareeb oo yidhi guddigaan magacaabanaa, arrimahan dhammaystira, waan iskugu nimaananaa. Waayahay, markuu Muqdisho yimid wuxuu la tashtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wuxuu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay ka wada hadleen sidii guddigaas loo magacaabi lahaa, afarta xubnood ee dowladda umatali lahayd.
Iyo maamul goboleedyada in dadkooda la yidhahdo intii telefon loo diro soo magacaaba. Deni labuu soo magacaabay, Axmedoobe labuu soo magacaabay, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, intoodii iyo intii dowladda Soomaaliya ee ku jirtay intaba waa la magacaabay. Waxa ay tageen, warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego, hadduu Ilaah yidhaahdo, in marka guddigaasi ay shireen oo shir albaabada u xiran oo saxaafadda banaanka joogin ay dhowr beri kulahaayeen magaalada Baydhabo. Waxaa la bilaabay in la goor galo, in la guda galo arrimahaasi. Lambar meeshaana isoo wacaya, markuu markaan isoo waco waa qora, hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, iga raalli ahada. Ree Afgooyaan la qiirooday, ishayda biyaa ku jira. Kaa lambarkaan igo camrinaya 12 40 70, furaha 5 12 40 70, furaha 5 12 40 70. Wa lifeku maantoona soo wacaa, waa cabsan yaha umalaynaa qofka mogta life qofka markuu kugu damiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo lifean ku jiraa, taleefonka iga dhaafno adoo mahadsan, waan kugu damina, waana soo wacee.
Waxyara kuu sheega degdega.
Maxaa noo sheegay? Lifeka maan kaa dhex qabeynaa marka taleefonka life kugu jira maan lifeka qabeynaa, waa damaay.
Haye, waayahay, hadda wiil lagu dilay magaalada kaay kala kugu soo qoraya, maasiidaana kugu soo qoraya, marka kugu soo diraya.
Xaggee lagu dilay nin?
Soomaali Star bartankeeda lagu dilay wiil askari ah oo cidda ah lagu dilay magaalada.
Kismaayo?
Ah, Kismaayo.
Somali Star.
Soomaali Star bartamaheeda la ah.
Somali Star meesha la yidhahdo agteeda ayaa nin lagu dilay askariya.
Soomaali Star ah, isgoyska Soomaali Star.
Iskooska Somali Star a qof lagu dilay.
Ah, askari ah, askari ah.
Nin askariyaa lagu dilay. Yuu yaa Mareexaan miya? Waa mahadsan tahay, thank you. Waa nin iga soo wacay Kismaayo, Somali Star agteeda ayaa lagu dilay nin askariya oo Mareexaana, hadda ayaa la dilay. Waa breaking news. Marka raalli ahada qofka taleefonka iga soo wacayay intaan ka qaban waayey. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa lagu dilay Somali Star iskowska magaalada Kismaayo nin askariya oo Mareexaana, hadda ayaa la dilay. Xogta aan helayna waa taas, qofkii soo wacayana waa sidaas. Lamarka ima saafgaraysanayn baa lagu dilay. Ha, thank you abaal, thank you. Baa lagu dilay nin askariya ayaa Somali Star iskowska baa lagu dilay nin Mareexaana oo askariya. Mar labaad aan kugu celaa, waa breaking news. Sawirkiisa iyo magaciisa iyo qaabka loo dilayna waa in loo taaga. Aada umahadsan tahay magaalada Kismaayo, aada umahadsan tahay. Haddaa ii jeeda lifekayga waan kaaga mahad celinaa, iga raalahow taleefonka iga soo wacay aan life uga jiraa, taas waan kaa qaban karin. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa marka Allah naxariisto askarigaasi la dilay. Baaritaan dheer ka bacdi lifekeena dambaan ku sheegi doonaa faahfaahintiisa iyo qaabka loo dilay iyo intaba. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Anugu sidaasa update u ahay, sidaasuu ogaada. Xog nadiifa maahay, xog kale ma bixiyo, been leleefa ma soo fadhiiso sida beenta dadka u daldalayaan. Madaxweyne Farmaajo waa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay hadafkii gobolka Gedo uu ka lahaa. Wuxuu kaloo ku guulaystay hadafkii uu ka lahaa Somaliland. Wuxuu ka guulaystay hadafkii Axmedoobe iyo Deni ay ku diidanaayeen in laysku yimaado oo la shiro oo la heshiiyo, uu ku guulaystay. Marka madaxweyne Farmaajo waa guulaystay, waana guulaysanay, waana ku guulaysanay shirkii Baydhabo ka socday. Waxaan rabaa marka wixii lagu heshiiyey inaan idiin sheego. Marka qof walba dhegtiisa hamaayo, videoga ha share gareeyo. Maxamed kuma soo qaban karo, camerana kuma shidna. Maxamed Gaabane camera kuma shidna, ma kusoo qaban karo. Camerada liveka shido adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa qofkii la raba inuu soo qabto waa inuu camerada inay u shidanta u ogaado calaamadda cagaaran. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkaas hadda Ma ku fahmin waxaa ka hadlaya ninkaasi. Hadda tikiisa aad sheegtay ayaa hadda la dilay. Muxuu sheegaa? Horaa hor naga tag, caafimaad Allah ku sii. Soomaaliya mataqaanid be. Waxaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilah yidhaahdo, sidaas ila socotiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego hadduu Ilah yidhaahdo ninkaas la dilay warbixintiisoo dhamaystiran. Askari oo Mareexaan ayuu ahaa, sida hadda la sheegay waa la dilay Kismaayo. Sidaasaa dadka Mareexaanka loo gumaadayaa, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo cid loo dili doono ma jirto dilalkaasi. Waxaa loo dili doonaa Axmedoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabaas Gurey iyo ninkii afka qalacnaa Cabdirashiid Janan. Afartaas ayaa intii Mareexaano la dilo o dhan loo dili doonaa. Wallahi inaan beg sheeg inaan intaas la cafinin, anaa kuu dhaartay. Waa mahadsantiin. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno wixii lagu heshiiyey, warmurtiyeedkii lagu heshiiyey oo Farmaajo ku guulaystay. Farmaajo iyo aniga iyo adiga hadafkaan ka lahayn waxay ahayd Gado Soomaaliya haddii weliga doorasho ka dhicin, hataa weligeed doorasho haddii iska dhicin, Gado inaysa Axmedoobe gacantiisa ku noqon. Hadafkii aan lahayn waa gaaran. Waxaa lagu heshiiyey oo Gado lagu heshiiyey, way maqlisiina umalaynaa. Dhegta ma dhegta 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 halay amaahiyo, dhegta halay amaahiyo. Guddoomiyaha waa soo wadaa wixii lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey Maxamed Gaabane, weli kaamiradaada ma shidna. Gabayre, Gabayre, Maxamed Gabayre, kaamiradaada ma shidna. Siday dadku u shidan yihiin hadda qof kaa koray waa u shidan tahay. Fiiri, cagaar waa adiga, cagaar kuma leh. Waxaan rabaa marka wixii lagu heshiiyey inaan ii sheego. Waxaa lagu heshiiyey gobolka Gadaan ka bilaabaya, isagaa ii muhiimsanay oo doorasho iyo madaxweyne la doortay iiga muhiimsanay. Waxaa lagu heshiiyey in Gado ay tagaan guddigii doorashooyinka Axmedoobe uu soo magacaabay, inay tagaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo wada jira, inay Galbahaarey tagaan. Galbahaarey, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga Axmedoobe ee doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya inay si wada jira u tagaan Galbahaarey, halkaasna ay tagaan ciidamo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamo ka socda AMISOM, Burundi iyo Uganda. Waa sidii hore, aysa tegin ciidamada kale. Galbaharey Axmedoobe ayaa guddoomiye usoo magacaabanaya, guddoomiye usoo magacaabanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Galbaharey keliya. Guddoomiyaha degmada Galbaharey Axmedoobaa soo magacaabanaya. Guddiga doorashooyinka Axmedoobe waa tegayaan, labo. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waa tegayaan, saddex. Waxaa la magacaabay Galmudug iyo Puntland oo isla beri subax, beri subaxba baxaya. Warkayga dhegeyso. Tomorrow, tomorrow ayay baxayaan. Guddi ka socda Galmudug iyo Puntland waxay tegi doonaan oo falaygooda uu yahay Galbaharey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka Galbaharey. Waxay iskugu keenayaan heshiis, waxay wareysanayaan xog waraysi, waxay halkaasi ka ballan qaadayaan waxyaabihii lagu heshiiyey in la taabageliyo. Waa Galmudug iyo Puntland. Laima sheegin in Koonfur Galbeed iyo kuwaas ku jirto, laakiin xogta aan helay oo aan Dhuusamareeb ka helay saakay markaan qadka telefoon kula xiriiraa, waxa lii sheegay inay, waana arki doontiin iyadoo faahfaahsan. Waxay tegi doonaa Galmudug iyo Puntland dad ka socda, waxayna u tegi doonaan gogol xaar iyo duba heshiisiin dadka Galbaharey dega. Axmedoobe waxaa loo ogolaaday inuu guddoomiye usoo magacaado Galbaharey, guddiga doorashooyinka uu magacaabana ay tagaan iyo guddiga doorashooyinka. Ciidamo ka socda Burundi iyo Uganda inay halkaas tagaan. Waa heshiiskii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka diidayeen. Keliya waxaa dheeri ku ah in guddoomiye uu usoo magacaado Galbaharey. Guddoomiyaha degmada Galbaharey Axmedoobe ayaa soo magacaabaya, sidaasuuna halkaas guddoomiye uga ahaanayaa. Halkaasna heshiisiin iyo laysku keenin iyo deegaanada ku dhegan Galbaharey iyo maamulkooda iyo ninkaas maamulkiisa in la heshiisiiyo oo sidaas maamulka ay u wada shaqeeyaan Galbaharey iyo tuulada ku dheganba guddoomiyahooda oo maamulka gobolka Gedo ah inay wada shaqeeyaan. Halkaasi hadafka laga leeyahay waxaa waaye isdhexgal bulsho, isdhexgal bulsho, in maamulka la isdhexgeliyo. Oo wuxuu Axmedoobe diidanaa. Axmedoobe wuxuu rabay inuu yidhahdo gobolka Gedo gacanteeda la soo geliyo, anaa maamulayo, ciidamada dowladda laga soo saaro. Qodob ku jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habrayaashay, gabdhaha sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, Allah in sharaf, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka Gado gacantiisa dambe ku geli maysa, ciidamadaha laga soo saaro, gudaha lagu wareejiyo, waa dhammaatay. No more Axmedoobe. Taasi waa hadafkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga hadafkaygii, rajadii gobolka Gedo aan ka lahaa. Maxaa yeelay Gado anaa kasoo jeeda, waa tegey.
Waa maamul meeshaan jecelahay, sida aan raba ayay noqotay. Maanta ma aqbalinayn in la yirahdo ciidamada laga saaray, Axmedo baa lagu wareejiyo. Waa mahadsanta amaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego waxaa lagu heshiiyey. Mar labaad aynu kugu celaa heshiiska, haddaa hadhow iska laynu kugu sheegi doono. Waxaa lagu heshiiyey guddiga doorashooyinka inuu soo magacaabo Axmedoobe, ay tagaan Galbaharey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka iyo guddiga Axmedoobe inay wada shaqeeyaan, si wada jir ay u tagaan Galbaharey. In Axmedoobe wixii heshiiskii hore oo Farmaajo waxaa ku jira keliya Axmedoobe waxaa loo ogolaaday inuu guddoomiye degmo uu usoo magacaado Galbaharey bas. Ciidamada dowladda waa joogayaan, maamulka Gedana waa joogayaan, oo barasaabkayga, madaxweynahayga Jubbaland waa ii joogaya, halkaas ii joogaya. Allahu akbar. Horta halkaasi gobolka Gedo waa ku guulaysanay. Waa hadafkii aan lahayn in Axmedoobe oo gacanta loo gelin, in Axmedoobe halkaasi kusoo noqon, Cabdirashiid Janan iyo tuugadiisi inaysan imaan gobolka Gedo. Halkaas waa xiran yihin. Waxaa ka howlgelaya ciidamada Burundi iyo Uganda ayaa tegaya Galbaharey. Isla berito waxaa duulaya guddi ka socda Puntland iyo, sorry, ha Puntland iyo Galmudug. Waxay tegayaan halkaas dib heshiisiin say u bilaabaan. Alxamdulillah, waa lagu heshiiyey. Halkaasi waxaa ku guulaystay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo guul gaaray. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in guddiga ay diidanaayeen ee ahaa Somaliland in loo madax banneeyo dadka Somaliland, ugu horeeyo Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda, dadka dowladda ku jira iyo Cabdi Xaashi, in halkaasi iyakuna ay heshiiyaan oo iyakana go-aan ka soo saaraan, go-aankii iyo dadkay soo doortaan la iido, dowladda Soomaaliya inay asixido. Waa intaas, waa sidii arabni, iyadana waa sidii arabni. Waa another good point. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo wado 18-ka bisha, maalinta Khamiista ah, magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shirkii maamul goboleeda dalka. Hey, shirkii maamul goboleeda dalka ayaa furmaya. Waa wixii lagu heshiiyey ka mid tahay. 18-ka waxaa lagu baaqin magaalada Muqdisho la iskugu tago. Warkayga si fiican u dhegeyso. 18-ka bisha waxaa furmaya shirkii maamul goboleeda dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliya. Isaga isaana matela, anaka anaa madaxweynaha na matelay. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka shirkoodii 18-ka ayuu furmaya. Waxay dhabarjab ku noqotay banaanbaxa 18-ka. Waa guul kale. War waxaan adeer siyaasad waay. Ninkan Farmaajo siyaasad ma lagu gaarayo, wallahi aniyo weydi. Si walba oo loo ordo loo orbo, Farmaajo dhar ku dhigta hadda. Farmaajo tanaasul dambe ugu imaan mayse. Farmaajo marka dambe waxaa waaye, madaxweyne, wax walbaa noo tanaasula, kursiga nooga kaco. Farmaajona waa diiday. Biyo intaysku soo gaaro laysku moosaa, biyihii badnaa ee soo socday Farmaajo wuxuu arkay inay qaadayaan, waa iska xir Gado iyo sheekadeedii Somaliland. Wuxuu yidhi raalli hada adeer, nagu kala wadiyo. Hadda 18-ka bishaan magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirkii maamul goboleeda iyo dowladda. Banaanbixi waa baaqday, banaanbixi waa baaqday, mucaaradka waa la heshiiyey. Marka fiiriya guushaasi. Hadda waxaa maqlayay mid oo mucaarad wuxuu yidhi in ay guddigaasi ay ku dhawaaqaan 18-ka in Muqdisho la iskugu yimaado waa arrin dhabarjab nagu annaga. Waxaa dhahaya mid jasiiro ku jira, qoraalkiisa haddaanta ujeeda. Dhabarjab, dhabarjab maahe, waa madfac layna ku dhuftay. Sababtoo ah 18-ka meeshan waxaa ka furmi doona shirkii maamul goboleeda iyo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxa qabee muxuu yahay? Waaba la heshiiyey already. Waxaa lagu heshiiyey marka in doorashada Soomaaliya la qabto 120 beri kabacdi, marka shirka maamul goboleeda ay isku afgartaan, maalinta ugu dambaysa go-aan la soo saaro, maalintaas ayuu ka bilaabanaya. 18-ka ma bilowno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu socday 19-ka, may iraa lahaada. Wuxuu biloomay 18-ka, waa Khamiista. 19 iyo 20 waa baalkii isheeg, sorry, 18-ka waa Khamiista, Jimcada kuma jirto. 19 waa laga baxaya. 20 oo Sabdiya, isheeg muxuu ahaa, 21 oo Axada, 22 oo Isniina, 23 oo Talaada, 24 oo Arbacada iyo 25. Intaasuu soconaya, intaasoo beri ayuu soconayaa. 25-taas maalinta la gaaro, shan iyo 25-taas markii la gaaro oo waxaasoo dhan loo shirayo, lagu soo heshiiyo, maalintaas 25-tay ka bilaabanaya maalinta doorashada. Aqalka sare ayaa bilaabanaya. Wixii ka dambeeya 25-ta aqalka sare ayaa loo dareeraya. Waa warmurtiyeedka soo saareen oo wallahi aniga waxaan akrinaya, waxaan samaynaya maa. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan wuxuu akrinaya xaguu keen. Waa warmurtiyeed ka soo baxay Baydhabo, Waana maqli doontaa isagoo tafaaftiran ama idaacadaha laga sheegay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Inta guul aan yeelanay waxa waaye in guddigaasi ay keenaan in doorasho kale la qabto. Beesha caalamka isla saaka waa soo dhaweysay, waxay ku baaqday in si wada jir looga shaqeeyo, la taabageliyo, shirkan uu noqdo kii mira dhalay. Marka Farmaajo waa guulaystay, Soomaali waa guulaystay, dowladda Soomaaliya waa guulaystay, shacabka Soomaaliyadna waa guulaystay. 120 beri, 120 beri waa meeqo bilood? Xisaaba, waa meeqo? Ya, kow, labo, saddex, 4 bilood waay. 4 bilood waa 4 bilood, 4 bilood waxaa soconaya aqalka sare iyo aqalka hoose. Ilaadi aqalka hoose iyo aqalka sare. Allah waa guulaysta, Allah waa guulaysta, waa hal sano Farmaajo kursi ku fadhinaya, hal sano. Allahu akbar. 4 sanaan ku dha, 4 sano waa mahadsanta. 4 bilood waa. Thank you Sara, thank you. 4 bilood waxaa soconaysa aqalka sare iyo aqalka hoose. Wixii ka dambeeya markaas kabacdi haddana guddoomiyihii baarlamaanka ala dooranaya, haddana ku-xigeenkiisi. Farmaajo waxaa la dooranayaa 8 bilood kabacdi. Oranaysa haddaad xaar saa iskuga xaaray diiday. Hadda waxaa tirahda bayaanka ma rabna dhe. Axmedoobe waxaan kaa sugaa Kismaayo inaan ka hadashaa, tirahda bayaankaasi ma ogolo, war murtiyeedkaasi waa diiday. Nimankii aad soo dirsata aad tirahda waa bedelayaa, nimankana soo magacaabo. Ilaa Axmedoobe iyo Deni saasa taqaaniin. Adar war murtiyeedkan iyo guddigii la magacaabay ee Puntland iyo Jubbaland dadkay soo dirsadeen ku jira waa lagu kala baxay. Way ku qanceyn, go-aanayna lahaayeen inay aqbalaan. Faa'iidada halkaas ka soo baxdo dhan aa idin sheegaya. Axmedoobe oo Galbahaari guddoomiye looga ogolaaday bes bes. Ciidamada dowladda waa joogayaan, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad waa joogayaan. Aniga laftigayga Gadaan joogayaa, madaxweynahayga gobolka Gedo waa joogayaa, reer Gado waa joogayaan. Halkaasi xildhibaanaha lagu soo dooranayaa. Alxamdulilah, markii madaxweyne Farmaajo la doortana wax dhan waa baaba'aya, wax dhan waa eber, waa cunana. Axmedoobe iyo kulli waa cunanaa iyo Deni iyo Farmaajo markii la doorto. Wallahi inaan beenay sheegin. Macaa guddoomiyaha Galbaharey Kismaayo laga tuuraya, socaaley tag meesha ka timid aad tugyo. Runta inii sheega adeer, adeer meeshaan Farmaajo hadduu soo noqdo waa inii dhamaatay. Dhimashada ku jirtiin. Axmedoobe qarow dabaq ka saaraya in laga tuuro rabaa, jag la siiyo bis. Adeer, qaranka waa guulaystay, madaxweyne Farmaajo waa guulaystay, Soomaali waa guulaysatay. Ogaada intaas. Gadow waa lagu guulaystay. Gadow waxaa lagu heshiiyey sidii hore inay ciidamo AMISOM tagaan, in guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay tagaan iyo guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya, in isheeg maxaa la guddoomiye Galbaharey oo Axmedoobe soo magacaawdo, in Puntland iyo Galmudug ay tagaan isla berito, tomorrow inay dhoofaan oo halkaas tagaan, guddi la magacaabay iyo halkaas ka shaqeeyaan si dadka deegaanka ay iskugu keeni lahaayeen, uga shaqeyn lahaayeen nabadda. Imaanshaha guddigaas iyo laysku dhafo warkeedayso. Macaa guddigan laftigooda inay tegi doonaan ayaa la ii sheegay. Guddigan laftigooda ee isku dhafkaa ee dowladdii maamul goboleeda inay iyaka laftigooda Galbaharey tegi doonaan ayaa la ii sheegay, lakin xoog dhamaystiran ma hayo. Marka waa la guulaystay, waan guulaysanay. Axmedoobe Gedi gacantiis kuma jirto, gacanteenna ku jirtaa, shacabka Gaday ku jirtaa, shacabka Soomaalida ku jirtaa, dowladda Soomaaliya ku jirtaa. Cadowga Kenya Axmedoobe maya waa bedeli kartaa, way bedeli kartaa Kenya, waa la soo daaday, waa bedeli kartaa, waa bedeli kartaa, waa bedeli kartaa. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 bilood ka bacdi la doonaa, 8 bilood anoo balan, 8 bilood kursigaan anaa sii haynay. Intii aqalka sare la dooranayo, xildhibaanada nabadii nolol aan soo saarayo, kuwa aqalka hoose oo nabadii nolol aan soo saarayo, Farmaajo inta kusii fadhinaya. 8 bilood ka bacdina Farmaajo another new president, another new madaxweyne kale cusub. Ilaa intaas 4 sano, sanad ku dar, 5 sano kale. Allahu akbar. Waa intaa sheegaya, 10 sano Farmaajo dalkan maamulay. Hore saa in kugu sheego adeer, waa guulaysanay, qarankeenana waa guulaystay, Farmaajona waa guulaystay. Wallahi been maynii sheegay, Farmaajona waa guulaystay, been maynii sheegay, Farmaajona waa guulaystay. Faarax waa ku jeeda. Maanta waa guulaysanay, qof walbana ha ogaado. Kenya waa u dhamaatay, Axmedoobe waa u dhamaatay. Kenya baddi waa laga soo celiyey, Axmedoobe rajaduu lahaa waa laga diiday, hadday u dhamaatay. Marka berito Khamiista Muqdisho shiraa ka furmaya, shirka maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya. Axmedoobe iyo Deni waa imaanaya. Banaanbaxyadii eber, maxay banaanbaxaan? Dowladda Soomaaliya waaba la heshiiyey.
Waaba la heshiiyey, maamul goboleedii dowladda waa heshiiyey. Farmaajo 8 bilood isagaa sii joogay, waa la heshiiyey. Farmaajo weli gacantiisa gaday ku jirtaa. Farmaajo weli Somaliland gacantiisa ku jirtaa, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda igu jira, xildhibaano i taageersan, guddiga Somaliland oo dhan oo i taageersan. Allahu akbar! Adeer, waa guulaysanay. Awalba dadkaa waqti ka luminayseen, Axmedo, Sheekh Shariif yaa waqti ka luminayseen, maaha ani waqti maiga luminay. Awalba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aad waqti ka luminayseen maaha. Adeer, annaga waqti ma naga lumin, annaka waqti maada naga lumin. Intaasaan kuu sheegana, waqti maada naga lumin. Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaan ii sheegaya waa la guulaysanaya. Wallahi rajo fiicanaan leeyahay. Haddayba nimanku waa Soomaali. Aniga weydi labadii nin ee Puntland la magacaabay iyo labadii laga soo magacaabay Axmedoobe, labaduba waxay garteen nis, because sababtoo ah labadaa nin, afartaa nin ay soo magacaawdeen, afar nin oo Soomaaliya waayo. Weli xaaraantii ma gelin, xaaraantii Axmedoobe iyo lacagtii cunayeen ma gelin. Sida Axmedoobe dhiiggiisu u yahay Kenyaati, kana Imaarad u yahay uma ah. Sida xalay o dhan ilahay, war hebelow saaxiib, sidaan iyo sidaan waa ka fiican tahay. Galbaharey oo guddoomiyaan ku siinay, guddigiina waa imaanayaan, waa laga shaqaynayaa sidii dadkan loo walaalayn lahaa. Qaata Galbaharey, guddoomiyaan siinay, haye qaata. Wax ciidamo laga soo saaraya ma jirto, maamul la isku daraya ma jirto, laakiin dib heshiisiina la sameynaya. Annaka waa tegaynaa, haye waa yeel. Daniyow adiga haye labadiisii cuni. Dani iimaanka Ilahay ka qaaday, imaarada wata naga yeela waxa aan wadno, way yeelay. Waxa meesha ku jira Soomaali wa waxa meesha ku jiray oo guddiga lagu leeyahay Baydhaba joogaan waa rag Soomaaliyadu. Kenyaati iyo Axmedoobe kuma jiraan, sababtoo Axmedoobe iyo Dani dhiigooda Imaaraad iyo Kenya ah, dhiigooda Imaaraad iyo Kenya. Laakiin aniga haddii hadda lay geeyo oo Axmedoobe aan taageersanahay, cabaar ka bacdi markii la yaraada, war Ismaaciil, war guddoomiye, see wax kaa yihiin? War Soomaaliya u nax, war Ilaahay ka cabso, waa dhimanaya dadku, hadda waa dhimanaya. Waa ujeedaa, Sheekh Baaruudaa dhintay, hebelaa dhintay, dad badanaa hadda Muqdisho ku dhintay, corona loo dhimanaya. Ilahay ka cabsanayo oo dadku waa lugoyn, hayo waay ha iska le, sababtoo dhiiggayga weli nadiif waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa la guulaystay, qarankiina waa guulaystay, Farmaajona waa guulaystay. Mar walba guusha Farmaajaha, mar walba anaa inay sheegay shacabka Muqdisho iyadoo lacag la siinin, iyadoo $1 la siinin, aniga waa idinka hogaaminaya, guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol aniga waay. $1 wallahi madaxtooye ma iga soo gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, $1 Allah igu cadaabay inay Muqdisho madaxtooye iga soo gelin. Waa dowladnimadan jecelnahay, sababtoo ah magaaladan waxaan joognay isbaaro taalo. Marka waa ku khasbannahay isbaare haddaan weyni inaan ciidanka dowladda aan dhiirigelino, booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga wadaniyiinta dharcadka inaan dhiirigelino, Danab iyo Gorgor inaan dhiirigelino waayo. Laakiin iyaka waxay leeyihin $2 iyo $3 yaa la xalay o dhan magaalada sida guuxa yeeris. Baawur waxay wateen dhawey la yidhaha, dhawey say ugu dhuntaan, ilan baabuurtooda kale waa la yaqaan. Dhaweey oo meel istaagaa oo leeyahay, ma lagu dhaweynaa? War xaafadan maa degantaha? Ha kaale saaxiibow, banaanbaxya magaaladan ku qabeynaa, aan uga soo jeedno Farmaajo. Ma rabtaa lacag? Haa, haye, meeqo? 10 maya, 15 maya, 20 maya, 30 haye isii maya, hadda kursiin maayo. Banaanbax imaan baraada, banaanbax imaan maa iga tag, hadda isii lacagta, waa imaanaa. Ima taqaanid miya? Lambarkayga qoray. Waa is aamini waay dadka iyaka, waa is aamini waay, because dadka Soomaaliyeed ma rabaan intii meel intii la geeyo hadhow lagu boodo. Haddii hadda banaanbax lagu geeyo oo lacagtaada aad haysan, waa lagu boodaa. Mararkay dhegeyso, haddii banaanbixi aad tagtana adoo dhahay lacag isiya, camera lagaa duuba, mid kula socda aa kaa duubay oo iyaka mucaaradka iyo mucaaradka la socda oo fiyuus iyo lacag ku raadinay. Hadda wiilkii ka duubay Kaaraan, juhdiyaan ku bixiyey, dadaan u diray, dhalinyaraa u diray. Waxaan yidhi $200 aan siinaa, wallaahi oo billahi watallahi, iyo shahaada sharaf aan siinaa, ii keena. Ninkii waa la raadiyey, wuu aqbalay. Adeeradiisii dadkii markii loo sheegay la yidhi waa lagu dilaa, wallahi abgaalkaana ku dilaa, abgaalka laftigooda ku dilaa, ama ninkaan lacagta ka qaaday ama dalka baxi may, dalka ma joogi sidoo waa lagu dilaa, 200 iska dhaaf. Inaa abaal mariyaana inaad waa muteysatay, muwaadin Soomaaliyadaa tahay. Marka mid lamidoo kale kaa duubay ma ogid adiga. Dadka taleefanada jeebka ugu jiraan, halkaanay ugu jiraan, ma ogid. Marka halkaas ugu jiraan taleefonkiisa ma jeed, kaamiradaa shida. Maantana waan iska socdaa adoo wax samaynaya, adoo oo leh ayola kaale Ismaaciil, he adi ma boor madow timay, $1 qaado, ja waa lay duubay, ja barihi bulshada ku jirtaa. Maxaa ceebtaas ku gelinaya? Lacag nimankan kuma siinayaan. Haddii rug leeyahay ku dhihahay beri waa imaanay, ma habalan ma tahay, lacagtaada qaado, beriyaa noo balan. Way ku aamin lahayn, kuma aaminayan. Inay ku aaminaan ma rabo, inay ku ceebeeyaan oo muuqaal lagaa duubo oo baraha bulshada lagugu ceebeeyo. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, dalkan dowlad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed isjecel, dhibaato arkay, qabiil wuxuu yahay soo arkay ayaa degan. Dhibaato iyo midna ma rabno. Yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin, yaan hee lagu qaldin.
Yaahee lagu qaldin. Aniga intaasaa inii sheega, $6, $3, $2 intii lagu siiyo, yaa magacaaga iyo sharaftaada lagu ciyaarin, yaa magacaaga iyo sharaftaada lagu ciyaarin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ninkii Cabdi Xaashiyaha waa dad halaysiiyo iyo laba xubneed halaysiiyo, hal xubneed halaysiiyo. Waa oynaa oday waa oynaa, da'da jiri waa oynaa. Sheekh Shariif yaa waalay hal xubnihii Somaliland. Xalay waxaa maqlay aniga lee ogolaado haddii xataa xagga lagu soo heshiiyo, shirar waday uu leeyahay laba xubnood ha laygu daro. Ayaan dhawadaa waxaa la yidhi afar xubnood hala siiyo. Afartii xubnood waa la diiday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi afar waa badan tahay, ma la siinayo. Hal xubin waa la siin karaa iyo laba xubnood, ka badan lama siin karo. Hadda Somalilandna waxay qaybsanaysa 4.5 lagu qaybsan. Hal xubin uu leeyahay, hal xubin isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta iyo Beyli iyo nimanka xildhibaanada qaybsanaya. Nin walba ninuu keenaya, hal xubinuu leeyahay. Sharaftu iska qaada, sharaftu iska qaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaalida waa ku jeedaa, codka shacabka waa ku jeedaa, midnimo waa ku jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Shirkiina beri Khamiistuu furmayaa. Waa guul. Mucaaradkii hadda banaanbaxoodii waa la kashifay. Midaa wuxuu yidhi waxaa loo dedejiyey mid oo Jaziiro ku jira, anaa intusaay qoraalkiisii. Waxaan malaynaa isaga laftigiisa midka afayeenka inuu yahay hebel Daahirka leeyahy. Waxaa loo soo dejiyey shirkan in anaga banaanbixina lagu carqaladay. Haa, banaanbax qaban kartaa, yaaba ku rabo? Dowladda kuma rabto, shirka ma layn ku darin, hadda go'aamada lasoo saaro kuma jirtiin, qayb kama tihiin. Yaa ina raba? Cid ina rabta ma jirto. Shacabka waa ina diidan. Yaa inii soo banaan baxay? Xalay waxaa la ii sheegay mid ka mid a oo aan mucaaradka wada murman, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa aragnuu," yidhi, "banaanbaxyadii adiga aa qabatay," because dad badan oo dowladda taageersan waa jiraan. Marka horta kuu sheego, lifekaaga haddaa ka sheegtaa tira banaanbax, dadaan ku aqoona kuu imaanaya. Laakiin nimankaan hadday maalin walba sheegaan oo meel walba ka sheegaan oo cilaamiyeen, dad u soo baxaya ma jirto. Laakiin annaga hadda waxay naga tuuro dadkan ku buuxinayna. Nin mucaarad ay dhahay mugta dadkan ku buuxinayo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo in la yidhahdo dad badan oo meesha yimid, dadkaa la badinayo, dadkaa la badinayo. Markii intaan ay shan qofood iyo 20 qofood istaagto, iyakaa badinaya. Nuur, waa mahadsantahay. Dadka basi ay naga tuuyo ilaa 10 musharaxiin markay meesha timaado, dad basi ilaan tabar lama haye. 10 musharaxiin iyo 10 banaanbax bis, 20-kaasaa meesha tegaysa. Dadka waa yar yihiin, dad imaanaya ma jirto, waa cabsoonayaan. Hadda karoonihiyaa jira, qaraxyaa jira, haram cadaa jirta. Haram cad laftigeeda cudur dadka ku dhaca waay, ogow. Wallahi nabi ku sheegay, saasaa looga kaadiya, saasaa looga kaadiya haram cad. Haram cad, haram cad, haram cad waxaa qaadays soo socay. Haram cad wax ma qaaday, ma soo socotid, ma magaaladan foodaysid. Waa run, haram cad waxba maaha, waxaana ma taqaan. Soo socaya, soo soco. Ninka ragga waxaa la rabaa ninka istijaabiyo. Ninka ragga, ninka waa inuu istijaabiyo. Inaa waxaa la rabaa ciidankaaga iyo awooddaada soo bandhigato. Waa mahadsan tahay Sahra. Waxaa inii sheegayaa dalkan iyo dadkaba, adeer, Soomaaliya khilaaf waa diiday, foodo waa diiday, qabiil waa diiday, qarandumis waa diiday, isbaaro waa diiday. Soomaaliya cagtii nabadda ayay saartay. Ilaahay ninuu usoo diro Maxamed la yidhaahdo, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeenni ku magacaaban Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, magaciina nebiga oo kale leh Maxamed sidiisaba waa ninay naxariis korkiisa ahaato. Waa nin maxaafida, waa nin daacada, waa ninaan khiyaano aqoonin, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne Ilaahay u soo diray dalkan iyo dadkan. Qabiil kuma taageero, weligay lama kulmin, weligay lama kulmin, isinka Ilahay weligay la kulmin, weligay ma raadin, lacag ima siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan keliya u jeclaa Ilahay dartiis, sababtoo waxaanay muwaadin la dulmiyey oo dowladdiisa laga dumiyey, muwaadin qarankiisa laga dumiyey, muwaadin dowladdiisa laga dumiyey, muwaadin meel uu ku ciyaaray iyo meel uu wax ku daawaday iyo meel wax ku bartay waayaana. Inaan marka dalkaygii iyo jiilkii soo koraayay, gabadhan 9-ka bilood la cunugeeda mustaqbalkiisa inaan u fakero, 13 nin oo SYL aniga mustaqbalkayga u fakertay, inaan maanta Muqdisho ka hadlo, live ka soo galo, inii soo qudbiyo, Ilaahay agtiisa ayay ka sugnaatay. Ilahay ka siko 13 nin oo dhalinyaraha iskale oo waxna aan waxna qori karin. Maantana dhalinyaro wada PhD aqoon leh ayaa la isticmaalayaa, aqoonta intii laga qaatay leeyahy soo bannaan ba iyo kan waxba aanu ku barin carruurtooda. Hadda fiiri, shalay yar abwaanaan saaran, yar abwaanaan saaran, abwaan korkaa iska naqaanaa. Shalay waa aragtay livekayga ku jiray, wuxuu yidhi: "Aniga diyaaraan," uu yidhi. Wallahi fiiri, "Aniga diyaaraan," uu yidhi, "inaan mucaaradka la bannaan baxo diyaaraan," uu yidhi, "laakiin sharuud waa in carruurtooda aan soo garab istaagaan." Kulligood carruurtooda, wiilashooda iyo gabdhahooda markay keenaan, diyaaraana inaan bannaan bax galo. Aqliga iyo cilmigu ka wata fiiri, ilmahoodii intay dabadda geysteen ayay rabaan aniga inay isticmaalaan. Waa mahadsanta. Maya, annaka banaanbaxeenni waa noo diyaarsan yahay inaan ka hor tagno Inaan iska dhicinno waa noo diyaarsan yahay, laakiin hay-adaha ammaanka weli masiijo iiga imaanayaan. Hay-adaha ammaanka waxay leeyihin: "Guddoomiye, nin nabdoodaa tahay, weligaa banaanbax nabdoodaa ka shaqayn jirtay, nin muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, qaranka jecel, dowladnimada jecel, nala shaqee, amniga nagala shaqee, isdejiya." Waxaan haram cadaa ka adag, haram cadaa ka adaga leeyihin. Waxaan anigana waxaan rabaa inaan tuso inaan ka dad badan nahay, inaan ka awood badan nahay, in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay dowladnimadooda dhiig u daadiyaan. Midaa wuxuu yidhi ciidanay wataan. Ciidan hadday wataana soo wataanaya. Ciidan ma wataano, anugu dhagaxaan wadanaa, dhagax soo wataan ciidan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Ciidanay wataan maadaa horta ma ciidanay wataan? Kuwaan xaggee ciidanka keenaya? Labada qofood, afarta qofood oo waardiya ay wataan. Ilahan ku dhaartay, haram cadaa saacad gudeed, saacad maxay tahay, half an hour gudeed waa lagu soo kala baxaya. Iyaga ka dhanna saas inti loo soo xiro, ciidankoodana meydkooda la isduldul saaray. Meesha dowladaa ka jirta adi waa mooda wati isbaarada iyo tugnimada iyo ree hebel aanahay, ree hebel soo socdaa, ree hebel tahay, maxaa dadka ugu dadaawurinay? Ree hebel haddaad tahay soo soc, dadaawuri soon baana dowladdan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa kalsooni shacab, kalsooni ciidan, kalsooni ganacsi, kalsooni culamo u diin, aqoon yahano. Ree Afgooye, ree Afgooye taagansi, ree Afgooye Farmaajo u banaan baxeen, ree Afgooye Farmaajo jecelihin. Markaasaa la ceenaa le sixiroolayaalatiin, sixiroolayaalatiin, tuugaatiin, ii sheeg maxaa dadkaasi xirtiin. Firad Farmaajo hadday taageeraan waa la ceenaa miya? Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo Ilaaha dadkaan usoo diray, cid walbaa jecel, jareer iyo jilaac waa jecelihin. Masaakiinta meeshaas fadhiya cadayga gedi haddaad tiraahid hoy Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri iyo Farmaajo, eedo Farmaajo Allah noo deystay ay ku leedahay. Kuwaan ma rabo, kuwaanay ku leedahay. Weligeed Farmaajo ma arag, lacagna ma siin. Niyadda iska jecel, qulubta iska jecel, because qof walba oo muwaadin oo dhiiggiisa xalaal yahay ayaa dareemaya Farmaajo waxuu yahay. Qof walba oo muwaadin oo dhiiggiisa xalaal yahay ayaa Farmaajo waxa uu yahay iyo waxqabadkiisa dareemi kara, qof kale ma dareemi karo. Farmaajo langaab waase jecel kulaha. Soo baxa, 18-kaa laga soo baxo, 18-kaa laga soo baxo. Reebelaa soo baxaan reebaba maalin walba saasayna lahay, maalin walba soo baxa. Farmaajo awle, Farmaajo waad ogaan doontaa, madaxtooyada laga soo saari doonaa. Maalinaa ku hartay, wallahi bilahi, maalinaa ku hartay, hal beriyaa ku hartay, saacado ka yaraa ku hartay. Farmaajo 4 saaca ku hartay, Farmaajo 3 saaca ku hartay. Saacad la tiriyo, saacad la qoro, bababa. Farmaajo 16 saac waa kaa dhamaatay. Maanta laga bilaabo madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore lagugu dhawaaqay. Farmaajo maxaa u taqaaniy madaxweynihii hore? Haye, waa isku qanciyey. Annada teetal kale dadku ma yaqaanaan, views iyo waxaa lagu raadinayaa iyo bahalkii iyo sheeg maxaa la yihahda, page leg, pageka oo leegga la saaray lagu raadinaya. War adiga Farmaajo saacadaha u qabanaysa inaad meesha ka soo saartid maaho. Farmaajo aad madaxtooyada xoog ku geshid maaho. Waaye Farmaajo ma haddana magaciisi maxaa loogu yeeraa? Bilowd ayaan wad, haddii kale waxaa bilowdan Farmaajo sixir, sixira kursiga ugu fadhiya. Farmaajo waa la sixri waaye. Dameeraha magaalada lagu daadiyey, qoorta intii laga soo qalay, lo ah intii la qalay, arig intii la qalay, muxuu aha magaciisi, sac intii lasoo qalay magaalada lagu daadaadiyey dhiig. Dadka dhan waa berigiis waxda wariyaa meeshan dameerka yaalla maxaa waaye? Waraa lo-daan yaa qalay? Arigaan muxuu yahay? Xaafadihii degmooyinkii oo dhan waa beri, Hodan, Xamar Jajab, Xamar Weyni, Wardhiigley, dadka dhan waa yaabay. Sixri ahay, Farmaajaa loogu talagalay, ma qabanaya nin masaakiin caawiya. Nabigeena agoontu ka dardaarmay, nin caawiya oo aabbo u ah agoonta Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, Farmaaja jeebkiisa lacag ka siiya. Marwa Seynab ciyaalka kolliistayaasha ee agoonta intay keentay meel u samaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan runta kuu sheego, dadkan Ilaaha u nimceeyey, Ilaaha u duceeyey, waxba arki maayaan. Si walba ree Afgooya u duceeyey, ree Afgooye, dadkan Xamarweynaha u duceeyey, masaajida uga duceeyey, waxba ka qaadi maysiin. Si walba aad u habaartiin, si walba aad u shegsiin, Farmaajo 8 bilood kabacdi la dooranaya. Hadda sida guddiga ay sheegeen, 8 bilood kabacdi madaxweynaha la dooranaya, isagaa la dooranaya. 8 bilood had soo socotana isaa kursi ku fadhinaya. Alxamdulilah, Ilaah maaddaa iskale, Ilaaha maaddaa iskale, Ilaaha noo daysta. Maxaa yeele waa jecelna, waa madaxweyneheyni, waa aabbihii dalka, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal iyo xaaraan, fiiri, xalaal iyo xaaraan kala yaqaan. Weligiis musuq maasuq, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weydiiyey Farmaajo, wuxuu yidhi musuq maasuq ugu imaan maysa, inuu xoolo cuno uma imaanaysa, inuu hanti samaysto uma imaanayo. Inta kale waa ka nadiif. Marka wararkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, Farmaajo waa guulaysanayaa. Gado waa lagu guulaystay, Somalilandna waa lagu guulaystay. Labadii xubinee la isku haystay oo Axmedoobe iyo Dani isku haysteen, Axmedoobe iyo Dani iyo Farmaajo isku haysteen, Farmaajoa ku guulaystay.
Gedo waa lagu guulaystay, ciidamada waa joogayaan, maamulka waa joogayaan sidii waagii hore leh. Hal ninaa loo ogolaado bas inay guddoomiye usoo doortaan Garbaharey bes. Laba guddoomiye ka dhigta xataa anaa xabad kale ugu daray. Garbaharey laba guddoomiye u doorta, ku-xigeen, guddoomiye iyo ku-xigeen u doorta. Adar waa lagaa guulaystay. Somalilandna iyadaa ka wada hadli doonta. Guddi ay dowladda Soomaaliya wadata la imaanay, cid kale ma imaanaysa, anaa inii sheegay. 120 berina doorashada xildhibaannimada bilaabanaysa. Adeer waa guulaysan. Guddiga waa ugana mahad celinaya Baydhabo jooga. Waa mahadsantiin shacabka Soomaaliya matashiin. Axmedoobi iyo Dani mayna ku dhex jiraan. Soomaalinima wax u qaybiseen, waxaad soo saarteen oo dhan waan ku qanacsanaa. Waan islaamaya. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha kaluu saareen subscribe saar, gambalelka furlagsa. Waa shaqo tegaya guddoomiyaha, marna waa shaqo tegaya oo magaaladii dadkaa la caawinaya, warbixinadii ugu dambeeyaan inii keenaya. YouTube-ka subscribe saar, gambalelka furlegna saar. Banaanbixii Jimcadii waa baaqday, waa la heshiiyey. Maamul goboladii dowladdii waa heshiiyeen, heshiisaa la siixday. Yaa loo banaanbaxaya? Yaa lagu banaanbaxaya? Yaa soo bixi kara? Yaa inii soo bixi kara? Intaba waa dhamaatay. Gul Farmaajo, Farmaajaa guulaysta. Farmaajo ilow noo daysa, ilow noo daysa. Ilaaha noo soo diray. Madaxweyne, waa kugu duceynay. Ducadii dadka masaakiintaa qabtaa, wallahi weysaan qabaa. Madaxweyne, kaliya laabaan kugu duceeyey. Hore u soco, noolow, guul iyo gobonimo. Waa sixir kulaha, sixir Farmaajo soo sixir haddaad sixi kartid. Horta anaa kuu sheegay, ree Afgooye ma nina u duceeyeen iyo dadkaan Xamarweyn nina u duceeyeen, sixir waxba kama dhibayo, sixir waxba kama dhibayo wallahi. Aniga weydi, ree Afgooya Farmaajo u duceeyey, kal iyo laabay u dheelayeen shalay, say u dheelayeen alaga xumaad. Waa sixireen Farmaajo, sixireen dheeraad waxaas. Maa Salaadow, maa Salaadow, hana ceebeen, balaaya ku dishay. Habargidir waa ceebaysay. Maa Salaadow waa na ceebaysay. Haddaa Habargidirtaa waa na ceebaysay. Teetalka iska dhig. Xildhibaan ma xildhibaan ex orbi, xildhibaan matid, ex xildhibaan horaata. Maa Salaad ex xildhibaan hore ayaa tahay. Ugaas waqtigaaga waa dhamaaday. Xildhibaan cidna umatid, mana soo noqonayso. Anaa kuu sheegay, dadka islaameed aflagaadada ka daa. Beel islaameed how gafi. Ree Afgooye dad sharaf la waay, ree Afgooye dad la yaqaano waay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Ree Afgooye dad sharaf leh oo la yaqaano oo dowladda Soomaaliya taageersan. Haddii Farmaajo ay ree Afgooye iyo ree Xamarweyne taageereen, Farmaajo taageero un baan. Dadkii la rabo waay, dadkii la rabo waay dadkaas inay taageeraan. Waa ina salaamaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furlegan saar. Ex xildhibaan Mahad Salaad beelaha islaameeda caynaysa iska dhaaf. Cabaar ka bacdin apologieskaa soo qoray iska dhaaf. Ma xanuunsan tahay? Ma jiran tahay? Mental maata da'daanaa jiraa. Beel islaameedna ma cayn karo. Beel islaameed intaa leef usoo fadhiisto, Abgaala saas, Habargidiraa saas, Mursadaa saas, Puntland Majeerteeran saas, Ogaadeenan saas, maxay tahay? Nin weynaa ku hadlay, nin weyn. War shaksi caay, nin ree Afgooya caay oo aad taqaanay hebel Axmed, Axmed ninka saas waayo, sixiroolo waay dheh, ninkaas caay, shaksiyan waa caay. Laakiin dad qowmiyad dhan oo Afgooyo degta inaad tiraada Afgooyo sixiroolayaal waa, Farmaajo sixireen, kursiga ku sixireen, kursigay ku hayaan sixir Farmaajo ayaa Farmaajo kursiga ugu fadhiyaa, ree Afgooyana sixray. Adi ma ree Afgooya ku sixirayaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilow tawaafiqdan waafaji, ilow tawaafiqdan waafaji. Nin weyn oo waxaas ku hadlay mayga suurtooda inaan beel Soomaaliyeed aan caayo. Axmedoobe kuwa ka dhashay ma cayn karo. Axmedoobe iyo kan tiibishada ku dhacday madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa Cabdirashiid Janan iyo kii Cabaas Gurey iyo waxaas inaan caayo maaha. Iyo Deni iyo ma Majeerteen ayaan Deni u caynaya. Majeerteen boqoradii Daarood, boqoradii Soomaaliyeed, nabadii nolol taageerta, Farmaajo jecel, dad Soomaaliyeed ah, dowladnimada jecel, miyaan ceyna? Ma cayn karo. Aniga weligii qabiil uma soo fadhiisana meeshaan caayo. Shaksi waa caynaya. Ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caynaya, ceer ma caynayo. Sheekh Shariif waa caynaya, Abgaal ma caynayo. Laakiin qowmiyadan oo Farmaajo taageertay in la yidhahdo sixraalyaalatiin, sixiraad Farmaajo kursiga ugu heysay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Laakiin anaa Habargidira, anaa ree Afgooya, haddii warkayga ina soo gaaraan raalli ahaad. Nin hadduu walaalki, nin hadduu waalanya walaalkiisa ufiyo, anaa ufiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii anaa ufiyo. Raalli ahaada, apologies in ka siibay. Ree Afgooye boqoraa tihiin, boqorro, wallahi boqoraa tihiin, dadkii Soomaaliya laga soo gaaraa tihiin, nasabaa tihiin. Raalli ahaada. Iyo dadka Xamarweyne degan oo oqaashta, culummada, maasha Allah, masaajidada ka duceynaya, Farmaajo u duceeyay, waa mahadsantihin. Waxa layna ku haysta Farmaajo maxaa u taageeraysiin? Laakiin anaa indhahay taageera. Waa mahadsantihiin. Ree Afgooye waxaan leeyahay raalli ahaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo gafkii sixirka ay yidhahdeen Farmaajo ininka kursigan ku sixirana inka raa. Dad sixira ma tihiin, dad sixira ma tihiin, dad si fiican oo nasaba oo la guursado oo dhaqan suuban oo Soomaalinima oo diin leh oo diinta Islaamka ku dhaqma ayaa tihiin. Apologies in ka bixiyey mar labaad, apologies ka bixiyey mar saddexaad, apologies ka bixiyey anoo magaca Habargidir ku hadlayo.
Beesha Ceer magacooda anoo ku hadlay, raalli ahaada. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Ragga waalan walaaladooda ufiyo, ragga waalan walaaladooda ufiyo. Waa in islaamiya guulaa in rajeynaya. Farmaajo waa guulaystay, guddiga doorashada waa lagu guulaystay, waa la heshiiyey, war murtiyadaa la soo saaray. 18-ka Muqdisho shirkii maamul goboleeda ka furmay. 120 beri ka bacdi doorashada Soomaaliya bilaabanaysa. Xildhibaanada aqalka saraa ugu horreeya, aqalka hoosaa ku xiga. Dani Farmaajo 8 bilood ka bacdi madaxweyne Soomaaliya loo tartamaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho oo shaki la geliyey, mucaaradkii oo dhahaya maxaa loo soo dedejiyey, maxaa khamiista looga dhigay, bababababa. Adeer, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Guul baa inii rajeynayaa insha Allah. Ex xildhibaan Mahad Salaad, ex xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan daba ma noqonaysidii. Dadka islaamida, beelaha islaamida iska daa in adeero. Dadka islaamida, beelaha islaamida iska daa. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad intaa caysiin, haddana cabaar ka bacdi apologize, raalli ahaada ay ku leeyihin. Labadoodaba dabeecad noocaasay leeyihin. Intay wax soo qoraan ayay waxay ku leeyihin raalli ahaada, haddana cabaar ka bacdi. Maxaa ma annaga qoran? Ma annaga beesha ka dhalatiin cayno? Ma ogaadeen cayno? Ma Majeerteen cayno? Cabaar ka bacdi haddana mawaalana mental maana. Saacadana waa waalana, saacadana waa fiyoona miya? May, adeer, ma lagaa yeelayo. Ex xildhibaan Mahad Salaad, waxaan leeyahay dadka islaameed iyo beelaha islaameed iska daa, hana ceebeyn, hana ceebeyn. Dadkii maanta Habargidir, Habargidir ay leeyihin. Dadkiiba qabiil islaamiya madax u dirta. Ree Afgoyn waxaan leeyahay Mahad Salaad qabiil maaha, iska dhiciya, iska dhiciya, sawirkiisa qaata, caaya, habaara. Laakiin Habargidir waxba ma inii gafin. Ree Afgooye madaxa ii saarantihi. Goodbye, bye bye.